Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa Diiwaanka TV. Wararkeenu xilligani waxaan diiradda ku saaraynaa go'aankii xukuumaddu. Waxaa ka soo baxaya isdiidooyin weyn, mucaaradkana waxa ay sheegeen in gebi ahaanba aysan aqbali doonin waxa ay dowladdu sheegtay. Shirkii la filayey in uu dhaco, dowladdu ay ku baaqdo intaan la gaarin 20-ka January, 20-ka January waa la taagan yahay oo taariikhdu waa 20-ka January. Dowladdu shalayto ayay ku baaqday inay shir isugu yeerto mucaaradka, iyagoo markaasi sheegay in shirka ajandihiisa uu yahay wadajirka, midnimada iyo sidoo kale horumarka ummadda Soomaaliya. Doorashooyinka iyo wixii dowladda laga filayay midna ma sheeginba. Ajandaha waxaa laga dhigay wadajir iyo midnimo. Waata waxaa laga dhigay iyadoo wasaaradda cadaaladdu ay shir qabanayso kale oo shirkaasi looga sheegay midnimada. Daawadayaal, mucaaradku waxa ay durbadiiba bilaabeen inay shirar goosgoosa qabtaan, qaado telefoonka isku maqlaan oo ay sheegaan sidii ay ugu dhaweyn lahaayeen in horta ay bilaabaan ficil ah in doorashooyinka xildhibaanada waqtigooda uu dhamaaday lasoo doorto. Axmedoobe waxa uu sheegay in senatarada iyo xildhibaanada golaha shacabka waqtigooda uu dhamaaday, islamarkaana uu ka shaqaynayo in kuwii soo laaban karana ay soo laabtaan, kuwii aan soo laaban karin booskooda la bedelo, sharciyad cusub la sameeyo. Siciidan sidaasoo kale ayuu yidhi waan samaynaya. Waxaa intaasi dheer, ninkii Lafta Gareen cara ayuu la aamusan yahay. Waxa uuna sheegay inuu ku biirayo safka mucaaradka. Waxa uu la gaadaya Xasan Sheekh Maxamuud mudaxilaadka oo gabagabo noqdo iyo awood uu ku hadlo. Waata daawadayaal, qodobada oo dhan ayaa barnaamijkeenu ku falaqayn doonaa. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan aad like gareyso, channelka subscribe soo tiraahdo oo aad ka mid noqoto saaxiibada inagu xiran. Haddaba daawadayaal, shirkii ay golaha ay wasiiradu ku baaqeen oo xukuumaddu ay sheegtay in shirkaasi ay ku baaqayso, waxaa leeyahay isdiidooyin waaweyn ayaa ka dhalanaya. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxa ay shalaytu ku dhawaaqday oo ay si rasmi ah u iclaamisay qabsoomidda shir wadatashi qaran oo lagu sheegay inuu ku saabsan yahay xaaladda guud ee dalka, arrimaha siyaasadda, amniga iyo jihada mustaqbalka dowladnimada Soomaaliya. Hase yeeshee, iclaamka shirkaasi wuxuu durbo dhaliyey dood iyo su'aalo xili la xiriira qaabka loo wajahayo, cidda hogaaminaysa iyo cidda lagu casuumay. Ilo kala duwan oo siyaasadeed ayaa tilmaamay in shirkani uu leeyahay arrimo muran badan dhaliyey oo hoos u dhigi karaa qabsoomidda iyo kalsoonida uu ku dhici karo iyo natiijada laga filan karo, kuwaas oo ay ka mid yihiin hogaaminta shirka oo muran dhalisay. Dowladdu waxa ay sheegtay in shirkani uu hogaami doono wasiirka cadaaladda iyo dastuurka. Mucaaradku waxay rabeen in madaxweynaha asaga qudhiisa uu hogaamiyey shirka uu mucaaradku isugu yeero. Arrintani waxa ay keentay su'aal la xiriira sababta looga tallaabay wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta oo hay'ad si toosa loogu xil saaray arrimaha wadatashiga siyaasadeed iyo dowlad goboleedyada iyo sidoo kale dib u heshiisiinta qaranka. Casuumaadda oo xadidan. Mucaaradku waxay rabeen in shirka shirweyne qaran uu noqdo, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya, mucaaradka iyo cid kastoo saamiley siyaasadeed ay ka wada hadlaan, ajadaha shirkan uu noqdo mid looga hadlaya doorashooyinka. Waxa ayna sheegeen in shirka ay xukuumadda isaga dhawaaqday wasiir loo dhiibay mansabkiisa iyo muqaamkiisana uusan lahayn. Dhanka kale, ajadaha shirka ayaa lagu tilmaamay mid aan caddayn, islamarkaana ka fog wixii mucaaradku horey u sheegeen oo ay qodobkii lixaad ay kusoo sheegeen shirkii Kismaayo qodobadii ka soo baxay. Mucaaradku wax ayaa ku doodaya in qodobada la doonayo in lagu gorfeeyo aysan si buuxda u taaban arrimaha khilaafka dhaliyey sida doorashooyinka, dastuurka, awood qaybsiga iyo mustaqbalka nidaamka siyaasadeed ee dalka. Gebagabadii, inkastoo xukuumaddu federaalka Soomaaliya ay sheegtay in shirka wadatashigu yahay mid lagu xalinayo khilaafka siyaasadeed, haddana doodaha iyo shakiga hareeyey ayaa muujinaya in loo baahan yahay ballaarin, hufnaan iyo sidoo kale ka qaybgal loo dhan yahay oo shirkaasi uu noqdo mid miro dhal ah oo Soomaalidu ay ku wada qanacdo. Juun iyo Julaay madaxweynuhu shir ayuu ku baaqay oo isugu keenay madasha samata bixinta. Waxa uuna sheegay in shirkaasi ajandihiisa uu ahaa in laga heshiiyo masiirka dalka. Madaxweynaha ayaa ku baaqay, inta kale waxay ahaayeen daba fadhiisi. Hadda madaxweynihii kamuusan hadlin, sooma sheeka qaadin, waa uu ka aamusay. Ra-iisul wasaarihii waa aamusay, xukuumaddii ayaa qoraal soo xariiqday, waxaana loo magacaabay wasiirka cadaaladda iyo dastuurka, iyadoo wasiirkii arrimaha gudaha uu joogo. Daawadayaal, waxaan kusoo gabagabeynaynaa marka ninka la yidhaahdo madaxweyne Sheekh Shariif waxa uu ka digay xaaladda siyaasadeed ee dalka bilooyin ka hor. Weliba sanadkii hore dabeeqadiisii waxa uu sheegay in Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud meel xun uu u wado, islamarkaana ay geli doonto khilaaf weyn iyo meel aysan kasoo kabsan doonin. Waxa uu sheegay Somaliland inay qar kasii dhacayso oo aan tillaabo loo qaadin laay hadda.
Waxa uu sheegay in Puntland halis ku jirto oo ay dowlad sheeganayso. Waxa uu sheegay in Jubbaland halis ku jirto, dowlad sheeganayso, in xitaa laga yaabo in maamul goboleedyada kale ay soo raacaan oo ay dowladdu bannaanka ku soo dhacdo. Madaxweynuhu sharciyad ayuu haystaa, madaxweyne ayaa la leeyahay. Waxaa imaan doonta, ayuu yidhi, xilli aan war laga maqlayn, isla markaana uu noqon doono madaxweynihii hore. Ila daawo muuqaalka madaxweyne Sheekh Shariif. Muuqaalka like garey, aragtada qaybta commentiga ku cabir. Sidoo kale ha ilaawin inaad channelka subscribe soo tiraahdo, aad ka mid noqoto saaxiibada inagu xiran ama inagu soo biiray. Ila daawo madaxweyne Sheekh Shariif.
Shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay xaaladda dalka, ha noqoto dhinaca siyaasadda, amniga, arrimaha bulshada iyo wixii lamid ah. Marka sida aad la socotiin, beryahan annaga waxaan ku jirnay wada hadallo aan kula jirnay dowladda. Waxaana ku gudbinaynay talooyin aan aaminsannahay inay dhaxalgal yihiin. Talooyinkaas sooma bilaabanin marxaladdii hadda lasoo dhaafay, waa kasii horreeyeen sanad iyo dheeraad. Kuwana waxaan u sheegaynay, waxaan marinaynay miidiyaha, kuwana marka fursad la helay waxaan u gudbinaynay toos. Ujeeddaduna wax kale ma aha inaan wax hagaajino oo wax toosino, maxaa yeele dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba maanta waxay sugayaan dowlad Soomaaliyeed oo ay qayb ka yihiin oo xaqiijisa himilooyinka dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin. Waxaan wada ognahay geedi socodka nabadda ama geedi socodka dowladnimada ee dambe kasoo bilowday Carta, kasoo bilowday ee soo maray Mbagathi, ee Jabuuti, mar kale wuxuu ku socday oo soo gaaray meel la yidhaahdo afartii sanaba doorasho laysku waafaqsan yahay la qabto. Arrintaas waa arrin wanaagsan oo dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba kalsooni gelinaysa, isla markaasna muujinaysa in dadka Soomaaliyeed ay u bislaadaan ama u bislaadeen hanaanka doorashooyinka inay ka heshiiyaan, doorasho la wada ogol yahay oo natiijadeeda la wada aqbalayo ay ka timaado meeshaas. Arrintaas marka waxaa ku yimiday jihawareer. Jihawareerkaas waxaa asaas u ahay wax ka beddelka dastuurka oo aan loo marin hanaan saxa. Sidaad ogtihiin, dastuurka habka wax looga beddelaayo cutubka 15aad qoraaya. Arrintaas waa la baalmaray. Dastuurka waxaa loo sameeyey hab ku dhisan rabitaan iyo damac shakhsi ah. Sidaad ogtihiinna, bulshada Soomaaliyeed waxa isku haya waa dastuurka. Dastuurku waana heshiis bulshadeed oo ummad ay ku heshiisay oo ay ku xisaabtanto, dowladnimadeeda ay ku dhisato, oo maalinba la rabo haddii wax laga beddelaya iyadoo heshiis lagu yahay in tilaabo la qaado. Dastuurka hadda hagaayay doorashooyinka lasoo dhaafay oo ilaa haddana taagan waa dastuurkii 2012. Dastuurkaas wuxuu ahay dastuur ku yimid wadahadal iyo heshiis u dhexeeya dadka Soomaaliyeed. Inuu fiican yahay, inuu xun yahay waa wax kale, laakiin waxa muhiimka waxa waaye waxa heshiiska lagu yahay. Wax ka beddelkiisana waxaan dhahnay, isla asagaa sheegaya in wax laga bedelo, in la dhammaystiro waa arrin xukuumadda u taalla, sax waaye, laakiin xukuumaddu ma waxay ka samaynaysaa maskaxdeeda mase waxay raacaysaa nidaamka dastuurka ku qoran? Waxay raacaysaa nidaamka dastuurka ku qoran. Wax ka beddelki marka wuxuu keenay in aan heshiis lagu ahayn waxa hadda jira, doorasho lagu geli karin, dalka oo ku qaybsamo ayay keentay. Annaga marka intaas waxaa noola sii jirtay wax ka beddelka dastuurka iyo sida ay wax u socdaan oo aan waafaqsanayn cutubka 15aad waxay keenaysaa khilaaf. Khilaafkaasuna waxuu saameyn ku yeelanayaa arrimaha amniga, wuxuu saameyn ku yeelanayaa arrimaha wada socodka dalka. Maxaa yeele hanaanka dalka hadda uu siyaasiga ah waa hanaan federaal ah. Hanaanka federaalkana wuxuu ku dhisan yahay wada tashi. Waxaad ogtihiin Soomaalidu horey ugu soo gubteen yani nidaamka oo centerka oo asagu meerinaya talooyinka iyo arrimaha siyaasadda. Marka hanaankan ay kusoo heshiiyeen waa hanaan mataqaanaa la yidhaahdo hanaanka federaalka, oo dowlad goboleedyaduna ay leeyihiin waajibaad iyo, maxaan ku yidhaahdaa, xuquuq ay leeyihiin, dowladda dhexena xuquuq iyo waajibaad ay leedahay. Inkastoo aan la dhammaystirin oo processka aan ku jirno oo weli nidaam federaal ahoo la yaqaano oo standard aan uusan jirin, laakiin haddana waxaa jira wax dastuurka ku xusan oo heshiis lagu yahay. Haddii ay dhacdo marka dowladda federaalka inay si keligeed ah ay wax uga beddesho dastuurka, waxaa imaanaysa kala furasho, inay kala furtaan dowladaha federaalka iyo dowladda federaalka. Taas waxay horseedaysaa dalkan jilcan Oo ka soo kabanaya, maxaan ku idhahda, dagaalada sokeeye iyo dowladnimadu aan baahin in ay dadka kala durgaan. Waxay fursad siinaysaa cadowga Soomaalida ugu horeeyaan argagixisada, waana wada aragtiin. Magaaladan Muqdisho aan mithaal rabaa inaan usoo qaato, waa caasimaddii Soomaaliyeed. Dastuurka waxaa noogu qoran in ay leedahay maqaam. Maqaamkaasna waxaa la rabaa in uu xadido baarlamaanka, maadaama baarlamaanka uu yahay hay'ad Soomaaliyeed oo Soomaalida ka wada dhexaysa. Baarlamaanku wuxuu xaq u leeyahay asagu inuu xadido dastuurka. Marka wax laga bedelayay, marka la soo gaaray cutubka uu ku jiro kan, waa laga booda ama gadaala loo celiyey. Maxaa loo yeelay? Arrimo siyaasadeed. Marka magaaladii oo aan lahayn maqaam in la yidhaahdo doorasha laga qabanaya, oo doorashadiina ay ka muuqanayso ceebo fara badan, oo kow ay ka tahay wax aad wada og tihiin oo dadka Soomaaliyeed ay wada og yihiin, oo hadda loo bixiyo qof iyo qore. Runtii aadaan uga xumahay magacaas, magac fiican ma aha, laakiin waa aragteen. Waxay keenaysaa dadku doorashada inay nacaan. Maxaan ka cararaynay? Waxaan ka cararaynay qofka Soomaaliga in la khasbo, xorriyaddiisa la qaado, qofkii baabuur saaran in la soo dejiyo oo la yidhahdo soo dego, ma soconaysid, ma gudbaysid ilaa warqadda mataqaanaa doorashada aad ka qaadato. Taas waxay ka soo horjeedaa isla dastuurka oo tilmaamaya xorriyaadka iyo xuquuqda muwaadinka Soomaaliyeed inaan la khasbi karin ama aan la qaadi karin, oo arrin fiican aan ahayn. Marka taas maxayna gaarsiisay? Waxayna gaarsiisay doorasho ku dhisan handadaad. Waxaan la soconaa hay'adaha dowladda, shaqaalaha dowladda waa la khasbaa, waxaa la yidhaha taga. Dadka shacabka ee musaafirka ah, kuwa magaalada jooga waa la khasbaa, baabuurtaa laga dejiyaa ayadoo loo adeegsanayo qori. Shaqaalaha masaakiinta ee shaqeeya shaqadooda loogu tagaa, waa laga soo khasbaa, xoogaa lagu qoraa. Arrimahaas siday u socdeen waxay keeneen in dad ku dhinto, sidaa wada ogtihiin, oo arrin aad iyo aad lagu xumaada ah. Isla arrinta doorashooyinka magaalada waxaa barbar socda barakicin. Sidaa wada ogtihiin, dhulka ugu badan ee magaalada Muqdisho waxaa iska leh dowladda iska leh. Xukuumaddu inay ku dhiirato si aan loo aaba yeelin dhulka inay u iibiso, oo weliba sharciga baalmarsan, oo aan la aqoonin meesha lacagtu aadayso, oo aan la aqoonin sida mataqaana cidda gadanaysa aan la aqoonin, oo ay tahay cidda aan rabo ayaan siinayaa. Arrintaasuna waxay abuurtay dhowr shay oo dalka dhibaato ku ah. Kow, dad dhallinyaraa oo sameeyey lacag malaayiina oo laga yaabo lacagtaas berri inay u isticmaalaan dowladnimada inay ka hor istaagaan, maxaa waa dhalinyaro lacag heshay. Labo, dad badan inay barakacaan. Dadka barakacay waxaa ugu badan ciidamada dowladda oo dagaalka kula jira Al-Shabaab, amniga sugaaya, ayaa dadka ugu horreeya uu ku saamooba noqdo. Arrintaas waxay keentay askarigii inuu ka mashquulo waajibaadkii loo xilsaaro oo ka shaqeyna oo ku mashquulo reerkiisa sida uu meelay lahay. Marka lagu sii daro arrintaas, dadku waxa ay wada leeyihiin oo dowladnimada ah iyo dhulka cidna kuma takrifali karto. Marka in loo si bareer ah oo aan xishood lahayn in dhulkiina loo iibiyo, barakac uu dhaco, markii ugu dambaysana dhiig daato. Waxaan u malaynaa maalin mase 2 maalin ka hor wixii ka dhaca waa arkaysa. Maalmihii ugu dambeeyena culeyskaas waa sii badanaya. Intaas waxaa sii dheer, dhulka dowladda wuxuu isugu jiraa dhul istaraatiiji ah oo amni ahaan loo xadiday inay ciidamo joogaan, ama military ha noqdaan ama boolis ama maxaan ku idhaahdaa nabad sugid, iyo wuxuu isugu jiraa dhul loogu talagalay adeeg kale sida caafimaadka, waxbarashada. Looma aaba yeelo. Intaas waxaa sii dheer hanaanka dhul iibinta ayadana loo maray. Waxaad ogtihiin dhul marka la iibinayo, dowladda horta waa inay dhabtaa inay ka maaranto. Wasaaraddii ama hay'addii khusaysay waa in ay caddayso inay ka maarantay, soo celisay, kadibna cidda gadanaysa naado